Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Filish oo warbixin naxdin leh ka soo saaray qaraxyadii iyo weeraradii dhowaan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay xildhibaanada la doortay ee reer Waqooyiga. Haddaba maxaa ka jira in Rooble uu ka dalbaday xildhibaanada reer Waqooyiga musharax gaara oo uu la rabo xilka madaxtinimada? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga faramaroojiyey kuraasta beeshiisa. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa jadwalka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnahan oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha casho sharaf uu u sameeyey xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ku mathali doona gobolada waqooyi ee Somaliland. 2 maalmood ka hor ayaa Muqdisho lagu doortay saddexdii xildhibaan ee ugu dambeysay doorashada kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi, waxaana dhammaan xubnihii la doortay ay kasoo muuqdeen casho sharafta uu u sameeyey xalayto ra-iisul wasaare Rooble. 11 xubnood oo golaha aqalka sare ah iyo 46 oo golaha shacabka ah, markii la isku darana tiradoodu ay gaarayso 57 mudane ayaa Baarlamaanka Soomaaliya ka soo gasha gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo hadda dhammaantood lasoo doortay. Guddiga loo xilsaaray doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa aad lagu ammaanay inay doorashada si deg dega kusoo gebagabeeyeen iyadoo aan la gaarin wakhtigii loo asteeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana kula dardaarmay xildhibaanada iyo weliba sanatarada lasoo doortay ee gobolada waqooyi inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka, sidoo kalena hal dhinac ay maraan, musharaxa ugu mudan ee dalka hoggaan wanaagsan u horseedi karana ay u doortaan xilka madaxtinimada doorashada madaxtinimada marka la gaaro. Ra-iisul wasaare Rooble inkastoo uusan sheegin musharaxa uula rabo xilka madaxtinimada, haddana waxay u muuqataa in uu doonayo xildhibaanada iyo sanatarada gobolada waqooyi in ay qaataan go'aankiisa iyo musharaxa isaga uu qalbiga ka doonayo in la doorto. Waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan in uu si toosa u sheego musharaxa uu taageerayo.
Koleytaba intii hadal la sheegi karo waa la sheegay. Uun keliya waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo caawa dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aada dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, "Walaalow, doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane." Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laidinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah.
Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobollada waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aada iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kale oo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusubaa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maahan? Somaliland halkay ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aada degan tihiin oo aada codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanaya. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yah, qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad, waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkaana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeyo. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aada joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo idinka Ilaahay, soo maahan? Yah, qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaado u baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba la dhaafiyey kuraastii beeshiisa, iyada oo aan laga tixgelinin doorashadooda iyo go'aamada laga gaarayo. Afarta kursi ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ayaa waxa wadatashi ah laga siinin dhammaan kuraasta beelaha Wacaysle ee Galmudug, halka musharaxiinta kale ee kasoo jeedo deegaankaasi laga tixgeliyey kuraastooda. Sida janalkeenna uu ka war helay, kursiga ugu dambeeyey ee beelaha uu kasoo jeedo Xasan Sheekh oo doorashadiisa ay qabsoomayso 25-ka bishan ayaa si gaara lagu xiray Cabdirasaaq Xusul oo uu wato taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Arrimahan ayaa bannaanka u soo saaraya dagaalka tooska ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa xubno diiday in ay la kulmaan Qoorqoor dabayaaqadii sanadkii dhammaaday, xilli ay taagnayd xiisad siyaasadeed culus oo u dhexaysay Farmaajo iyo Rooble oo laba dhinac ahaayeen mucaaradka. Sidoo kale waxaa arrintan ay sii xoojinaysaa dood ah in madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn xooggan ku leeyihiin doorashada golaha shacabka oo ahayd in loo madax bannaaneeyo odayaasha dhaqanka. Si kastaba, Qoorqoor ayaa kuraas dhowr ah si qaawan ugu boobay xulufada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhalatay xiisado xooggan. Hase yeeshee ugu dambayntii waa loo meelmariyey kuraastaasi oo uu ka mid ahaa kursigii Yaasiin Farey uu ku soo baxay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si kulul oga hadlay qaraxyadii iyo dilalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo shacab intaba.
Cumar Filish ayaa waxa uu tilmaamay in maalin walba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho, balse ay jiraan dhibaatooyin intaasi oo dhan ka daran oo ay geystaan dadka isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo. Waxaa Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo intaasi ku daray in qaraxyada iyo dilalka ay geystaan Al-Shabaab ay 5 jeer ka badan tahay kuwa ay geystaan dadka maandooriyaha isticmaalo, waxaana uu si cad u tilmaamay in ay jiraan dad ka dambeeyo in dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan loo dilo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay kala gartaan cadowgooda iyo saaxiibkood, islamarkaasina meel ay uga soo wada jeestaan kuwa dhibaatada amni darrada geysanayo.
Bulshada Soomaaliyeed marka waxaasi inay dhib u yihiin, dhibaato loo keenana ay tahay, diinna ayan ahayn, in badan oo ka mid ah waa ku qanceen. Maanta waxaa loogu bedelay daroogo oo ayadana la rabo inay waqti intaas la-eg lagu mashquulo, laysku laayo. Waxaan idiin sheegayaa degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba warbixinadeeda wixii dhaca 4 saac waa la iisoo gudbiya. Qaraxyaa dhaca, kuwa madax jebiska bustoolaaleyda wax dila, yacni dhibaatooyin kale ay abuuraan. Waxaas wax ka badan oo ka khasaaro badan oo ka dhimasho badan oo aan la ogeynaa jiro. Maxay yihiin? Waa dadka daroogaysanu dhibaatooyinka ay geystaan. Inta qof daroogaysan uu dilay ama dhaawacay ama dhibaateeyey ayaa 5 jeer waxay ka badan tahay kooxahan kaleoo isqarxiyayaasha ah dhibaatada ay geystaan. Waxaa loogu talagala marka in iyagana inta sii hartay oo qabiilkii dhibaatadiisa fahamtay, qabiilkii laysu dilaayey oo isqarxiskii dhibaatadiisa fahamtay, in ayagana qaab kale loo sii bedelo, lagu sii laayo. Mushaakiloo dhan dadka loo alifayo ee maalinba midab inta loo samaysto la laynayaahuna waa dadkeenni. Waa cidda gacmahooda lagu laynaahuna waa dadkii dhallinyarada ahaa ee samata bixin lahaa, u dadaal lahaa. Waxaan rabaa in caqligu baraarugo inaan cadowgeenna iyo kala garan karno saaxiibkeen. Bulshada inaan fariinta gaarsiino iyo khataraha. Cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysa, noocay doonto ahaatee, in laga wacyigeliyo, lagu ceebeeyo, lagula dagaalamaa la rabaa. Haddii kale maalin walba waxaa naloo soo alifayaa wax uun dhibaatadeenna ah oo bulshada lagu halaagayo. Waa adagtaa sida looga baxo marka haddaan isku duubni iyo bisayl bulsho aan la helin. Daroogadaas qof kasta oo magaaladan degan waa ogyahay inay dhibaato bulshada ku hayso.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo ay dad badan ku dhinteen iyo dilal qorshaysan, iyada oo 2 maalin ka hor weeraro toosa lagu qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin ciidanka booliiska degmooyin afar ka kooban oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu dambayntiina daawadayaal, guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa soo bandhigay guddiga xulista shan kursi oo ay leeyihiin beelaha Banaadiriga, iyagoo sidoo kale shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ee berrito magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada shan kursi oo kale ah: kursiga Hoob 265 oo uu hadda ku fadhiyo Lufti Shariif Maxamed Cumar, kursiga Hoob 266 oo ay ku fadhido Biibi Khaliif Maxamed, kursiga Hoob 105 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Naylaani Nuur Iikar, kursiga Hoob 84 oo hadda ay ku fadhido Fahme Axmed Nuur, iyo kursiga shanaad oo ah kursiga Hoob 34 oo uu ku fadhiyo Khaalid Macow Cabdilqaadir. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda ku socotaa si dardar leh, waxaana xusid mudan in ay ka harsan yihiin doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo weli aan la dooranin, iyadoo hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.